Musharax Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo ka mid ah musharaxiinta u haqaltaagaysa ka qayb qaadashada doorashada golaha deegaanka ee Burco, islamarkaana ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiya, ayaa maanta koob ugu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada, oo ayna ku hirdamayaan kooxaha ku kala ciyaaraya magaca ciidanka qaranka gobolka Togdheer ee Gaashaan iyo Asluubta. Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Fagadhe, oo ka hor ciyaarta ka hadlay ayaa u mahadnaqay musharaxa koobkan dhigay ee dhalinyarada ah, isagoona dhalinyarada ugu baaqay inaanay ku codeyn reernimo, ay musharaxiinta uga codeeyaan waxa iyagu gashadaan, sida buu yidhi Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo kale. Musharax Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa usoo jeediyey dhalinyarada gobolka inay ku taageeraan codkooda, isagoona u ballan qaaday dhalinyarada inaanu ka dhex baxaynin uuna garab istaagayo.
Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo suurto gelisay, iina fududaysay, igala howlgashay inaanu qabanno koobkan. Aad iyo aad bay wasaaraddu mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa labadii kooxood ee kooxda Gaashaan iyo kooxda Asluubta, ciyaartii fiicnayd ee adaabta lahayd ay soo bandhigeen ayaan ugu mahadnaqayaa.
Qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee wasaaradda ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay musharaxiinta, iyagoona ku tilmaamay mid ka sheegan musharaxiinta isu soo taagay tartanka golaha deegaanka ee Burco, Cabdisaaq Maxamuud Jaamac. Tababarayaasha kooxaha maanta ku ciyaarayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa aada u soo dhoweeyey koobkan uu dhex dhigay musharaxa da'da yar islamarkaana aqoon-yahanka ah ee ka sharaxan gobolka Togdheer. Ciyaartan ahayd mid xiisiya xamaasad, islamarkaana ku bilaamatay weerar iyo weerar celis, ayaa kusoo gabagabooday 3 iyo gool ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ee Gaashaan. Cabdisaaq Baar Cabdilaahi.